Ku dhawaaqay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Widhwidh oo sheegay in guddidani ay noqon doonto guddidii iyadu loogu soo hagaagi lahaa dhismaha garoonka Widhwidh. Dadkii madashaasi ka hadlay ayaa baaq u jeediyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha garoonkan, isagoona noqonaya garoon markaasi ay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Guddida airportka deegaanka Widhwidh, airportkaas oo saad ogtihiinba 18-kii bishan la dhagax dhigay, maanta oo taarikhdu 20-ka bisha tahayna shaqo weyn oo ballaadhan laga soo qabtay, taasoo ahayd in dhir yaryar iyo wax yaryar oo noocaas oo dhex yaalay laga ururiyey. Airportkaas oo sida ninkii injineerka ahaa ee hawshiisa gacanta ku hayay uu tilmaamay in uu yahay airport haddeertaba la isticmaali karayo.
Xubnaha guddiguna magacyadooduna waa kuwa. Wixii intaa ka dambeeya, hadday qiimaynta tahay, hadday tahay wixii barnaamija, iyaga ayaa u xilsaaran oo soo gudbin doona, iyaga iyo injineerka ninka la yidhaahdo Injineer Geyd Cali Jidaal iyo ciddii kale ee kalaha ay la kaashanayaan ayaa idiin soo gudbin doonta haddii aan la idmo.
Iyo cidda aanu rajaynayno inay hantidooda ku bixisaan intaba. Marka hore meesha marka la degayo waa mansil weeye, waa guri laga doonayo barako iyo khayr. Waxaan leenahay ducadii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray: "Allahuma anzilan munzilan mubaaraka wa anta khayru lmunziliin." Ilaahay ha nooga dhigo meeshaas airportka aan ka rabno, terminaalka caalamigaana mustaqbalka aanu ka doonano, cid laga xigaana aanay jirin, Soomaali weyn oo dhan u adeegi doono aanu ka rabno, in Ilaahay uu noqdo bagcad barakaysan oo baraka. Haddii Ilaahay idmo, dib baanu idinka soo gudbin doonaa.
Halkan aanu joognaa waa airportkii degmada Widhwidh. Waad aragtaa shaqada ka socota. Insha Allah Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu nala garab qabto. Dhammaan waxaanu u sheegaynaa jaaliyadaha iyo dadka danaynaya airportkan wixii maalgelina ay u heli karaan inay soo maalgeliyaan. Waan aragtaana shaqaalihii waa airportka hadda hawshiisa waa wadnaa.
Waxaan kale oo baaq u dirayaa cid kasta oo uu quseyso garoonkani oo indhaha caalamka ah oo nagu arkaya, deegaanka wixii u dhashay, caalamka oo dhan, hay'adaha, dadka noo maqan ee dibadda jira ee garoonkani quseeyo. Anuu cid gaara magacaabi maayo, laakiin caalamka indhaha oo dhan, si gaar ahaan deegaanka reer Wuri wixii ah ama deegaanka uu quseeyo ee Khaatumo ee deegaan uu quseeyo garoonkani.
Si kastaba ha ahaatee, garoonkan ayaa noqonaya garoonkii labaad ee uu yeesho gobolka Cayn, wuxuuna wax badan ka tari doonaa horumarka uu gaadhayo gobolka Cayn. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Widhwidh.